Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, madaxda Havoyoco, Sonyo, Sonsaf, Ybir iyo dhammaan ururada bulshada cidda ka joogta, madaxda hay'adaha caalamiga, dhalinyarada iyo dhammaan cidda ka joogta dowladda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa soo koobi doonaa hadalkayga. Ujeeddada maalintan loo xusayo maanta ee maalinta dhalinyarada adduunku waa laba arrimood un. Waa ta koowaad, in dib loo eego, la xuso, lana aqoonsado xoogga, kartida, aqoonta iyo firfircoonida ku jirta dhalinyarada, in la xuso oo la weyneeyo ayaa loo xusaa. Ta labaad, waxaa loo xusaa in dib loo eego caqabadaha haysta dhalinyarta, si caqabadaha looga baxo. Dadka siyaasadda sameeya iyo policy makerskuna ay markaa caqabadaha ay wax uga qaban lahaayeen si xal loo gaadho haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu ognahay adduunyada maanta dhalinyartu tira ahaan waxay marayaan halkii ugu badnayd abid. Waxay sidoo kale wajahayaan caqabadihii ugu badnaa, hadday noqoto shaqo la'aan, hadday noqoto caqabado dhinaca dhaqaalaha ah, hadday noqoto dhinaca aqoonta. Caqabado fara badan baa jira. Caqabadahaasi sidii markaa meesha looga qaadi lahaa maalintan oo kale wax la iska weydiiyaa oo laga wada hadlaa. Adduunyadu waxay isla qirsan tahay kaalinta dahabka ah ee ay dhalinyartu ka qaadato horumarka dalalka iyo waddamada. Waxaa la isla waafaqsan yahay cududda iyo xoogga ku jirta ay wax kaga qaban karaan dhibaatooyinka had iyo jeer hor yaalla ee ummadaha. Sidii markaa looga faa'iidaysan lahay wax la iska weydiiyo, qorshayaalo loo dejiyo ayaa runtii muhiim ah. Bulshada reer Somaliland caqabado badan baa runtii dhalinyarta haysta. Caqabadaha xukuumad ahaan tallaabooyin wax lagaga qabanaya ayaa socda oo la qaaday. Caqabadahaas way sii kala daran yihiin. Waxaa horteenna hadda taagnaa dhalinyar caqabado fara badan oo kuwo qaarkeed badan haysta kasii badan runtii ay haystaan. Waxaa ka mid ah waa dad dhegala oo u baahan taakulo dheeraada iyo tababar dheeraada. Waxaa jira dhalinyaro nacam aan jir ahaan dhammaystirneen oo jir ahaan naafo ah, ee kuwaas in la caawiyo ayay u baahan yihiin. Hoolkaa maanta aynu ku jirno qof disable oo baaskiilad wataa meeluu ka soo galo ma laha. Stagekaa saaranahay meeluu ka soo fuulo ma laha. Waad arkayseeno dadkaa dhagahala ee nala hadlayay markaynu sacabka u tumaynay, sacabkaynu u tumaynay, mana maqlayaan. Waxaaynu baran weynay ugu yaraanaynu sida habka loogu sacabiyo aynu baranno. Marka maanta laga bilaabo kaalinta intaa la idinka waxa weeye horta ha la barto dadkeena nugul sida loola mucaamilayo, sida loo soo dhaweynayo, sida loogu jawaabayo haddii la yidhaahdo. Caqabadaha faraha badan ee markaa dhalinyarta haystaa waa kuwo shaqo iyo kuwo dhaqaale. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa runtii waxbarashadeena aynu tageenno iyo in waxbarashada kor loo qaado, dhalinyartu markaa ay waxbarato haddii la yidhaahdo. Waxaad ogaataan cid maanta intay wax kuu soo qaado afka kugu ridaysaa ma jirto. Qof waliba meesha uu isdhigo, halka uu isgeeyo iyo sida uu u dadaalo ayuu meel ku gaarhaya. Marka dhalinyaro, fariinteeda koowaad waxa weeye waxbarta, waxbarta, idinku wax isbara, dadaala, waqti badan baad haysaan, firfircooni fara badan muujiya. Camal la'aanta iyo duruufaha faraha badan leh ee hadda socda ee waddankeena ka jira, maxay xukuumaddu ka qabatay? Dhalinyarteena waxaa haysataa khibrad la'aan fara badan baa la yidhaahdaa. Shaqadii khibraddii ay ku gelayeen ma laha. Si taa loo xoojiyo, xukuumaddu waxay diyaarisay siyaasaddii shaqa carbinta oo qasab ka dhigaysa in hay'ad kasta, institution kasta oo dowladeed iyo mid kasta oo gaar loo leeyahayba inuu qaato sanad kasta tabarucayaal uu baro sida loo shaqeeyo. Markaa siyaasaddaasi way dhammaystiran tahay, waana wasiirada loo gudbinaya. Waxay xukuumaddu dhammaystirtay oo golaha wasiirada loo gudbin doonaa haddii alla si loo ansixiyo siyaasaddii shaqogelinta oo iyadana hadda gacanta lagu hayo. Siyaasad la'aan wax soconaya ma jiro. Markaa si shaqo abuur fara badan iyo shaqogelin loo sameeyo waa siyaasad la helaa. Taasina gacanta ayaa lagu hayaa, golaha wasiirada ayay dhawaan u gudbi doontaa. Waxaa la dhammaystiray oo golaha wasiirada iyadana loo gudbiyey oo golahu ansixin doona dhowaan siyaasaddii howlgabka. Maxaa siyaasadda loo sameynaya howlgabka? Dadka da'da ah ee shaqada ku jira marka ay shaqada ka baxaan, shaqada waxaa soo gelaya dad xooga oo dhalinyara. Marka iyadana shaqa abuur bay keenaysaa. Siyaasaddaasna way dhammaatay, waxaa loo gudbinayaa golaha wasiirada oo ansixin doona. Xukuumaddu si ay shaqo abuur iyo dhiirigelin dhalinyarta ah loo sameeyo, sanadkan waxaa lagu guulaystay In shaqo abuur loo sameeyo oo la carbiyo 1500 oo dhalinyara oo rag iyo haween isugu jira oo hadda u shaqeeya dowladda. Wasaaradda aan ka tirsanahay waxaa ka shaqeeya hadda dhalinyartii shaqo qaran 43 dhalinyara. Hay'ad kastoo dowladeedna way ka howlgaleen, waana shaqeeyaan. Sanadkana waxyaabihii aan ku guuleysanay ayay ka mid ahay. Waxaa lagu guuleystay sanadkan 6da biloodee tegey in 10,000 oo dhalinyara lagu tababaro farsamo ama xirfad ay ku shaqo tagaan. 10,000ka kun oo dhalinyarta ah 70% waxaa la siiyey qalabkii ay ku shaqaynayeen, hadday dawaarkii noqoto, haddii wixii biyaha lagaga shaqaynayay ay noqoto, electricity-ga wixii lagaga shaqaynayey iyo farsamadii oo dhan baa qalabkii la siiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo kaalin weyn ka geysta arrintaas. Xukuumaddu waxa ay dhiirigelinaysaa oo hadda dardargelisay in la bilaabo ururadii bulshada ee shaqaalaha. Maxaa loo dhiirigelinayaa? Waxaa loo dhiirigelinayaa ururada bulshadu inay kaalin ka qaataan ee shaqa abuurka, in meelka in nacam si in la kobciyo farsamada dadka shaqeeya ee xirfad la'aantu hayso ee u baahan xirfadda si ay suuqa shaqada ay usii haystaan. Waxaa la isweydiiyaa dal ahaan dalkeenna ma camal la'aan baa ka jirta mise xirfad la'aan? Calaamadaha hadda muuqda ee jira waxay sheegayaan dad fara badan oo ajaanib baa inoo imanaya. Dadkaa maxaa keenaya? Farsamo fara badan baa inaga maqan. Farsamada hadda waa lagu baraarugay, dadkeenna waa ay baranayaan. Xukuumadduna waxay ka shaqaynaysaa in ajaanibka waddanka usoo shaqo tegaya ee shaqada ay qabanayaan ay qaban karaan dhalinyartu in waddanka laga joojiyo, kuwa hore u joogana runtii in meesha laga saaro oo si degan meesha looga saaro ayay ka shaqaynaysaa. Gabagabadii, waxaan fariin farayaa hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee meesha madasha fadhiya iyo idinkaba. Dadka dhalinyarta inta nugul iyo dadka nugulba waa inaan u gargaarnaa, waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin aanu siinaa. Waxaa ugu horreeya tiimkii hadda halkan nala joogay, kuwa indhahala iyo kuwa disableka ee curyaamiinta ah, had iyo jeer in xaqoodii la siiyo. Hoteelka aynu joogno waxaynu faranaa in uu sameeyo meeshii laga soo gelayey ee laga soo agsgaranayay hoteelka ilaa stageka inta la soo gaadhayo, si dadkaasi ay fursadahooda u helaan, aaradoodana had iyo jeer u dhiibtaan. Dhalinyartii halkan ka hadlaysay ee ururka dhagoolayaasha iyo kuwa indhahalaba waxaan ka codsanaya inay xafiiska nagu soo booqdaan si xidhiidh fiican iyo caqabadaha ay tirsanayaan wixii taakule aynu gaadhsiinayno si aan usii gaadhsiino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyntii laba arrimood. Dhalinyaro, maanta fursaduhu waxay yaallaan xagga technology-ga. Waxaynu ognahay teknolojiyadda iyo isticmaalkeeda waa ku horeynaa. Marka waxaa loo baahan yahay farsamadii iyo skill-kii ee lagu baranayay technology inaad kor u qaadaan, waayo adigoo halkaa maanta jooga ayaa nidaam yaroo electronic ama technology based oo samaysay waxa aad kaga helaysaa fursado shaqo ama dhaqaale kaga helaysaa adduunka oo dhan oo meel kasta technology way gaaraysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidii Axmed oo iga horreeyey uu sheegay, ha raadinina shaqo ee waxaad ka fikirtaan sidii 10 shaqo aad u abuuri lahaydeen. Nacam, qof walba inuu ka fikiro ganacsi abuuro, adigu abuur 10 shaqo haddii aan sidii loo abuuri lahaa inaad ka fikirtaa muhiima. Waxa iyadana aan ugu dambeynta kusoo gabagabeynaya, haddii aan la idhaahdo, waxaynu ognahay caqabadaha kale dhalinyarta haysta inay tahay maalgelintii baananka oo aanay access fara badan u haysan. Xukuumad ahaan waxaanu hadda ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa maalgelino ganacsiyada dhaqaale dhalinyartu ay wadaan lagu maalgeliyo, haddii aan la idhaahdo, annagoo baananka la kaashanayna iyo hay'adaha kale ee xukuumadda ka tirsan. Guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan u baahanay maalintaa maalinta ku xigta inaan isku nimaadno innagoo caqabado fara badan ee ka qaadno in hor yaalla. Dhammaantiin guul baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay agaasimaha guud Mr. Cabdirashiid. Waxa igu soo dhacdaan dareemay fikrad ah in loo baahan yahay wasaarad.